Bismillah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Alxamdu lilah, ilahi yaa mahadli subxaanahu watacaala. Bacda xamdihi waxaan u mahad celinayaa walaalaha muslimiinta ah ee u adeegayo ummadda muslimka, xaqiiqada iyo meel kastay ka jirta gaarsiinayo. Intaas kadib waxaan rabnaa insha Allah su-aashaas ayada ah sida ugu muhiimsan ilaahayna waafajiye. Waxaan isleenahay magaalada ama suuqa Bakaaraha ma ahan markii ugu horeeyey ay gubato, ma ahan, marar badan ay gubatay ama Bakaaraha marar badan uu gubtay. Gubashadaas uu suuqa gubanayana, sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo sheegay, asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Aadanaha wixii dhibahoo soo gaaro, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegay wax ay gacmahooda ku kasbadeen inay yihiin ayuu Ilaahay noo sheegay. Marka suuqa waa gubtay, weliba meesha gubatay iyo qaabka u gubtay kulli waa laga warqabaaho. Xilli habeen hoosaq dhexa ah ayuu suuqa gubtay. Meelaha hadda gubatayna waxaan dhihi karnaa suuqa runtii inta ugu muhiimsanayd ama meelihii dadka danyarta ay ka shaqaysanayeen ee quutiyomigooda kasoo saaranayeen ayaa gubatay, ama baaxadda ugu weyn ayaa suuqa ka gubtay. Marka dhacdada waa la soconaa, dadka muslimiinta dhibkaa soo gaarayna ma ahan marka ugu horeysa ma ahan, oo maalmo ka hor ayaa suuqa uu gubtay. Waxaasoo dhanna waxaan isleenahay Ilaahay subxaanahu watacaala siduu sheegay, wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum, kulli waa wax aadanaha ay gacmahooda ku samaysteen.
Sheekhana, khasaare hantiyadeed intee leeg ayaa ka dhashay dabkaasi suuqa ka kacay? Maxaase lagu qiyaasi karaa khasaaraha dadka uu gaarsiiyey dabkaas?
Kulley waxaan dhihi karnaa wixii hanti meeshaas yaalay oo ama dhismo ah oo yacni dhismaha guryaha dhisnay ama maxay ahayd wixii badeeca ah oo dhex tiilay inta gubatay, waxaan dhihi karnaa kulley wax ka badbaaday ma jiraan. Meeshii waxay noqotay meel haawanayso oo maxay ahayd jangadihii iyo gurigii dhamay ay isku dhex daateen meeshaas. Marka waxaan dhihi karnaa waxaa ka dhashay khasaare lixaadle ayaa ka dhashay. Kulley xilligaana waxaan ognahay waddanka Soomaaliya inuu ka jiro maxay ahaaday abaar baahsan inay ka jirto. Waa meesha yartaahee dadka muslimiintaana looga gurmo lahaa ee wax looga aruurinayay ee wax looga waxaynayay. Waxaan dhihi karnaa marka halkaas waxaa ka dhalatay ama ka dhacday khasaare fara badan oo maxay ahayd aad iyo aada u lixaad leh. Laakiin ma suuragelayso haddeer in la yidhaahdo khasaaraha ama maxay ahayd wax dhibka soo gaaray intaasuu leeyahay, ma suuragelayso, wax la kala koobi karana ma ahan. Maxaa yeelay dhulka gubtay waa dhul aad iyo aada u baaxad weyn, suuqa intiisa badneed ama intii ugu yacni mataqaanaa maxay ahayd muhiimsaneyd oo dadku danyarta ay ka shaqaysanayeenna waa baaba-ay. Marka waxaan dhihi karnaa meesha waxaa ka dhashay khasaare aad iyo aada u lixaad le. Ilaahayna dadka muslimiinta waxaan uga rajaynaynaa wixii dhibahoo soo gaaray Ilaahay subxaanahu watacaala ha u kabo oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa u yagleelo. Ayagana maxay ahaaday waxaa laga rabaa dadka muslimiinta inay isku tashadaan oo isgarab qabtaan oo isgacmo qabtaan oo maxay ahayd wax isu waxeeyaan ayaa la rabaa.
Waayahay sheekhana, markii ugu horreysay uu suuqa Bakaaraha uu gubto maahan, dhowr jeer oo hore ayuu gubtay. Markii ugu dambeysay hadda suuqa waxaa laga joogaa oo gubtay muddo 2 bil ah. Maxaa arrinkaas wilaayada ay ka leedahay? Mise laga yaabaa in suuqa gubashadiisa gacmo shisheeye ay ku jiraan, mise sida dadka qaarkood ay u fasirayaan koronto khaldan ama dab khaldan ayaa suuqa ka kacay oo gubay?
Horta sheexaan ognahay haddeerna aan sheexaynu ku cadaynayno, suuqa wuxuu gubtay saq dhexe oo dadku ay hurdayaan oo la wada jiifo uu dabkaa bilowday xilligaasna. Marka dadku waxaan ognahay markay ka rawaxayaan mehradahooda iyo dukaan guryahooda, markay dukaamadooda ka rawaxayaan, qof waliba maxay ahayd korontadiisu waa dansadaa, dadkiisu waa dansadaa. Waxaa dhici karta marka xilligaasna mataqaanaa wax shaah meesha ku karsanayo iyo dab shidan iyo maxay ahaaday midna ma jirto. Midda kale, wax hadda anaga aan hubno oon dhihi karno maxay ahaaday qadiyadan ayaga ah si khaasa ayaa cadowga uga dambeeyey aan dhihi karna ma jirto. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala siduu noo qur-aankiisa noogu sheegay, in tamsaskum xasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegay haddii dhib iyo maxay ahayd rafaad iyo gubasho iyo baaba iyo dhib uuna dadka muslimiinta uu soo gaaro.
Inay gaalada ku farxayaan. Annaga marka waa hubnaa dhibka dhacayo iyo mataqaana masaa'ibta dhacayso inay gaalo iyo cadow uu lug leeyahay oo gacmo shishay ay ka dambeeyaan. Laakiin qadiyadaas iyada ah si gaara waxay u baahan tahay baaritaan iyo maxay ahayd in aada loo yacni dhugtay u baahan tahay. Laakiin si guud waxaan ognahay, maadaama waddanka uu cadow haysto, cadowgaas waddanka haystana uusanna jeclayn, sida Ilaahay subxaana watacaala uu noo sheegay, "Wadduu maa canidtum", waxay jecel yihiin wax allay wax anaga ku dhibtoono iyo wixii dhibka nagu ah ayay jecel yihiin. Marka waa la hubaa oo hadda waxaan ognahay maalintii dhaweed 2 bil ka hor in suuqa Bakaaraha maalin cad uu gubtay, habeenkiina maxay ahayd suuq kaloo Madiine ku yaalla uu gubtay, isla habeenkaasna suuq ku yaalla magaalada Baydhabo uu gubtay. Waxaasoo dhan marka waa wax maxay ahaaday Ilaahay subxaana watacaala cadowgiisa iyo cadowga Islaamka ay luku leeyihiin si guud ahaan. Laakiin qadiyadaas si gaar inay uga dambeeyaan waxay u baahan tahay baaritaan.